Waa tahay sheekada Jowhar iyo Hirshabeelle oo aan u iman doonaaye. Markaan ugu horeysa haddii aan aado Walnaweyn, degmada Wanlaweyn waxay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka mid tahay magaalooyinka wax soo saarkeedu uu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana dadka deegaanku ay si weyn ugu tiirsan yihiin tacabka beeraha. Hase yeeshee dhalinyaro isxilqaamay oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay bilaabeen in ay wadooyinka magaaladaasi oo burbur ka muuqanaya ay dayactir ku sameeyaan. Dhalinyarada ayaa samaystay urur loogu talagalay in bilicda deegaanku uu ka shaqeeyo oo loogu magacdaray Amal. Ujeedadiisuna waxay tahay in marka ugu horeysa ay ka shaqeeyaan bilicda magaaladaasi, islamarkaana iyagu si gooniyo isku xilqaamaan. Wariyaha telefishinka RTN Mahad Axmed Cali oo dhalinyaradaasi hargalkii maanta raacay xilli ay shaqooyinka dayactirka wadooyinka ay wadeen, warbixintan ayuu inooga soo diray.
Ururka Amal oo ka mid ah ururada bulshada ee ka jira degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu ka qayb qaatay dib u dayactir iyo carituur lagu sameynayo wadada dheer ee xiriirisa suuqa hoose iyo Muuri, taasi oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga degmada Wanlaweyn. Nabadoon Abuukar Maamow Awdhiid oo ka mid ah howlwadeenada dayactirka ku sameynaya wadadan ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka ururkan ay kaga qayb qaateen dib u dayactirka wadadan oo hadda maraya heer gabagaba ah.
Haddana geeg waynil rooge, Ilaaha mahadle. Ururka waxbarashada dhallinyarada waxbarashada Amal, kheyr Alla ha siiyo. Amal maynin suubiiday shalay fuusta shidaal beesoodiya waana siidi, baabuuraa shaqeeyaayeen laamiga dhan anii tuurinta. Haddana geeg way iska dayeena inay xoog shoog sadaqaysadaan degmadiyo. Marka dadweynaha degmada Wanlaweyn waa in sheegaaneen megal iyo bilaan dhatiyo uluma awdiin, nin kasta oo indhalada degmada Wanlaweyn, qabiil ma sheegoy, nin kasta oo indhalada degmada Wanlaweyn sida Amal oo kale inay ka dayataan laamiga walaa dhimin. Marka jidka hadda way marooye heer gabagaba iyo maroohaaye. Haddii lama goor kale oo siduun oo kale garabka nin isqabsado, jidka dhammaadee. Marka buundooyingaa soo horaayaan. Waxaa ku dayasho mudan ururkun dhallinyarada oo Amal in la kadayado oo jaabka gacanta la geliyo, haddii walla sheenan gacanta lagu shaqeeyo, taasaa liin baahanya. Way baaqin diree inta indhalati isuku jeedo degmada Wanlaweyn iyaa baaqin diree, megel iyo bilaan walaagii eba degmadiin inay walan qabataangaa lafadee. Saa abooshe dubka unku fadhiyi makahaaso degmadiin soontallada degmadiin heerkiin dudunsanya. Ilaahay ku absada, beesa hataa ma rabno, sidii hadda kor siinka sheegnay dhaqaala baabuureed hataa soo dirsada.
Qaar ka mid ah dhalinyarada xubnaha ka ah ururkan ayaa iyaguna dhankooda waxay warbaahinta la wadaageen waxyaabaha ku dhaliyay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan iyo hamigooda ku aadan wax u qabashada bulshada ku nool degmada Wanlaweyn.
Degmadu waxay bilic yeelanaysaa markay wadooyinkeeda maxeedu ay tahay kuwo aad u fiican. Alxamdulilah, annagana hadda maanta tii ayaan isku daynay inaan samayno. Weliba dhalinyaro badan ayaa naga horeysay, laakiin annagu maxeedo ma rajeynayno inaan noqon doono kuwii u dambeeyey. Kuwana way naga horeeyeen. Waxaan rajeyn doonaa kuwo kaloo qurux badan inay naga sii dambeyn doonaan. Marka insha Allah warka kusii dheereen maayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in dhalinyaro walba oo ku nool degmada inay ka qayb qaataan horumarkooda. Marka maxay ahayd saaxiibadeydii garbaheyda joogana oona igala mid ah maxay ahayd ururka Amal, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gacmaha isqabsanno, aan dadaalno, horey aan u soconno. Insha Allah higsigeenu waynu gaari doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Maxaa idinku kalifay arrinkan inaad wax ka qabataan ama aad isu soo abaabushaan arrimaha?
Ismaaciilow, saan wada ognahay maanta hadda maxay ahayd markii laga hadlo degmooyinka hadda ma jiro maxay ahayd maamul xaqiiqdii maxay ahayd haysta maxay ahayd isku xirnaansho oo diyaar u ah maanta inuu ka shaqeeyo degmada. Xitaa haddii ay dhacdo inuu jiro maamul diyaar u ah inuu ka shaqeeyo degmada, sidaan wada ognahayna uma suurtagalayso caqabado fara badan jirta awgeed. Marka annagoo ka urur ahaan, ka dhalinyaro ahaan ayaan maxay isu abaabulnay inaan ka shaqeyno horumarinana degmadeena. Marka baahidaas jirta awgeed ayaan isku daynay, maxay isku garab gabanay, isku tashanay inaan wax ka qabanno sidii aan ku horumarin lahayn degmada.
Waxyaabaha qabateen maxaa ka mid ah oo aad waddadan u samayseen?
Wallaahi maasha Allah, waxyaabo aad aad u fara badan oo aad u qurxoon ayaan sameynay. Annagoo maxay ahayd waddada waxaa jirto maamul isku dabaridaayo oo maxay ahayd ka shaqeynaya tan iyo bilowga ilaa hadda, anigoonan maxay ahayd hal iyo laba aan kaga dhawaaqeen. Waxbay naga codsadeen, waxay naga codsadeen, annaguna waxaan isku daynay wixii karaankeena aan ka qaban karno ayaan ka qabanay. Saan wada ognahay ama siduu ka dhawaajiyey nabadoonkii Awdhiid, waxaan ku caawinay maxay ahayd fuusta shidaal ama fuustada shidaala. Dhowr gawaari ayaa keenay ciiddii ama dhagxaantii meesha looga baahnaa. Maanta inaad saad u jeedid Waan kala qayb qaadanay.
Maasha Allah, anaga hadda haddaan nahay ururka Amal, waxyaaba badanaan ka qayb qaadanay. Waxaa ka mid ah maanta dhismaha waddadan aa ujeediin quruxda badan, dadkaan iskugu soo baxay. Waxaan sameynay nabadoon awdhiid isagoo ka dhawaajiyay nabadoonka. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa nin soo dhabar adeegay. Waxaan leeyahay nabadoon, hor sii soco, annagana garabkaagaana haddaan nahay ururka waxbarashada horumarinta degmada Wanlaweyn ee Amal. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo halkan dhallinyarada degmada Wanlaweyn inay ku daysadaan dhallinyaradan isoo xilqaamay ee sameeyey waxyaabo badan, inay garabkooda soo noqdaan. Ururka waa bannaan yahay, ilaa haddeerta dhallinyaro badan oo u baahan yahay inay ku soo biiraan. Insha Allah haddaan garab isqabsano, waxyaabo badan aan qaban karnaa. Maanta waa ujeedaan waddadan oo ay ahayd waddo oo markay roob oo da'o dheeqa ay noqon jirtay, godad ahayd. Maanta saan uga qayb qaadana waa ujeediin. Haddaan kor sii kacno, waxyaabo badanaan samayn karnaa. Horumarinta degmada Wanlaweyn inaan ka telino ayaan diyaar u nahay haddaan nahay ururka waxbarashada ee horumarinta degmada ee Amal.
Dib u dayactirka iyo dhismaha wadadan oo hadda maraya heer gabagaba ah ayaa waxaa ka qayb qaatay dhismaheeda Raadiyo Walaweyn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Wanlaweyn. Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.